Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kormeeray habsami u socodka bixinta adeega caafimaad ee magaalada Boorama, waxaana uu diiradda saaray cisbitaalka guud ee magaalada, waxaana uu kulan la yeeshay saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu isdultaagay dhismayaal ay wasaaradda caafimaadku ku soo kordhisay dhakhtarka guud, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo maalmahanba magaalada Boorama uu ka socday shirkii sanadlaha ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qorshihii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub. Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan ku soo dhoweyno maanta, uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oo aan mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyd hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tagnay dhismaha 12-ka qol ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynay halka uu maraya iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira phases-kii ugu dambeeyey oo iska gebagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mida, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo guubaabo iyo dardaaran isugu daraya howlwadeennada caafimaadka, uu isaguna tilmaamay.
Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeega, adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal goonigooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaanu soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Intaba waxaad mooddaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaad hawshiinnii uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqaynaysaanba. Muddadii dambe waxaad mooddaa cusbitaalka inay ka socotay horumar badani. Cusbitaalkani markii aanu nimid ambalaas ma oolin, maantana laba ambalaans ayaa isdhinac yaalla. Cusbitaalkan muddadii ay xukuumaddani jirtay dhismayaal aan ahayn kuwiisii hore oo ku soo kordhay may jirin. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal fara badan oo aad arkaysaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.